بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعم علينا بالإسلام، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrin ku saabsan kitaabka musxafka ah, xurmadiisa iyo waajibka naga saaran. Waxaan arkay qalad xaaraam ah Soomaalida oo sameynaysa oo kitaabka musxafka oo ah sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdeena yaalla qalad laga gelayo. Waxaan rabaa inaan gabdhaha muslimaadka ah oo aan jeclahay, gaar ahaan kuwa Soomaalida afkan aan ku hadlayo fahmi kara, inaan maanta dareenkayga usoo gudbiyo, la wadaago. Dareenkaygu waa dareen walaalnimo, waa mid islaamnimo, waa mid diintuna farayso, waa midkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay nebigu ku yiri: "Waandir cashiirataka alaqrabiin." Dadka waxaad ugu hordigtaa ood ku hormarisaa diginta iyo xaqa aad u sheegto, jidka baadida ood ka hanuuniso, jidka wanaagsan islaamka ood ku hanuuniso kuwa kugu xiga. Haddaba gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waa walaalahay, waa kuwa dadka ii xiga, waa idin jeclahay. Ilaahow gabadha Soomaaliga ah Carta joogta, midda Jigjiga joogta, midda Soomaaliya joogta, Soomaali weyn oo dhan, Gaaris ha joogto, Kismaayo ha joogto, Baardheere ha joogto, Jamaama ha joogto, Marko, Baydhabo, Afgooye, Muqdisho, Beledweyne, Jowhar, Guriceel, Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso, Burco, Zaylac, Hargeysa, gabar Soomaaliyeed oo dhan waa idin jeclahay. Fartiinteeda waxaan jeclahay Ilaahay inaad uga cabsataan, aadna maqashaan kitaabka musxafka ah ee Qur'aanka ah. Gabar aan daahir ahayn oo aan salaadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala tukan karin, oo aan soomkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibka ku ahaa ah ee axaadiista Nebiga caleyhi salaatu wasalaam kusoo arooray oo dhan bay akri kartaa gabadha iyadoo dikri u niyeysan, laakiin xaraf Qur'aanka ka mid ah ayadoo Qur'aan u niyeysan ma ay akri karto. Waxaa daliil u ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka cabsanaa la rabaa, waajibna saaran waaye. Waxaa la rabaa waxa na ilaalinaya oo aanu ka digtoonnahay oon ku dhaqmayna waa musxafka Qur'aanka waxa ku qoran. Haddii kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad Qur'aan ah oo kitaabka ku qoran oo ku leeyahay Ilaahay ma taaban karti musxafkan, walaashay xaggaa u sidataa, intee u akrinaysaa? Ma halaagaad rabtaa? Ma aakhiraad dhibaato rabtaa? Laa yamasuhu ila almudahharuun. War kitaabkan Qur'aanka ah ma taabto ilaa kuwa daahirka ah mooyaane. Walaashay, ma waxaad ku doodaysaa daahiraan ahay? Ma waxaad ku doodaysaad leedahay daahiraan ahay? Miyaad leedahay haddii Ilaahay kuleeyahay kuwa aan daahirka ahayn ma taabto, oo Ilaahay aayad Qur'aan kugu farayo, sidee u taabanaysaa musxaf ood u sidataad u xambaarsanta? Waxaan iska xijiyey, waa hadallo maalaa yacni. Waxaan iska xijiyey, boorsaan ku qaatay, madiil gacanta aan ku wataan iska xijiyey, galoofasaan iska xijiyey. Subxaan Allah, haadaa waa nooc ka mid ah dhiiranaansho amarka Ilaahay subxaana wa tacaala aada xeeladaysanayso wey. Yaan laguu hoosgelinin, halaag qoorta ha la gelin. Ilaahay subxaana wa tacaala amar ku siinaya, waana xaaraam gabadha muslimadda ah inay Qur'aanka akhriso. Waxaa xaaraam ah gabadha muslimadda ah inay Qur'aanka xambaarto. Nebigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnadiisaa ka reebaysa inay gabadhu akhriso, sababtoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markan uu aayadda naga reebayo wuxuu leeyahay taabashadiisa kuwa daahirka aan ahayn waa laga reebay. Nacam, haddii Ilaahay uu yidhi laa yamasuhu ila almudaharuun, kuwa aan daahirka ahayn maahane kuwa daahirka ah unbaa taaba kara kitaabka musxafka ah. Haddii Ilaahay uu yidhi, sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam maxay leedahay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam, inkastoo xadiiska lagu jiro, nebigeena wuxuu leeyahay laa taqra'u alxaa'id wala aljunubu shay-an min alqur'aan. Laa taqra', gabadha ma akhrisa xaa'idada ah iyo midka janaabada qabo, qasliga qaba, ama gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado.
shay-an wax oon oo Qur'aanka ka mid ah, shay-an min alqur'aan. Hada xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadkiisa ha lagu jiro, Ibnu Maaja iyo Tirmidi yaa warinaya, laakiin ruwaadda xadiiska nin ku jira ayaa wuxuu ka soo wariyey qolo inta badan axaadiista laga wariyaa la duri jiray, laakiin ma jiro xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu meesha yaallo ma akri kartid. Xadiis kaloo daliil ahaa jira oo saxiix ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu qoray warqad, wuxuu u qoray nin meel ka taliya. Ninkaa waxaa la dhihi jiray, nebigu u qoray Camar ibnu Xasamaa la dhihi jiray. Waa daliilku weyn Muwadda Imaamu Maaligay ku qoranta. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yamasa, ma taabto, nebigu calayhi salatu wasalaam ku qoray, alqur'aana ilaa daahirun, qof aan Daahir ahayn mooyaane Qur'aankan ma taabto qofka. Kan waa nebigaadi, waa nebigeygii, waa nebigeenna, waa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Warqad uu qoraayo wuxuu ku qoray: Qur-aanka ma taabto qof aan Daahir ahayn. Waxaa haddii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu sidaan ku leeyahay, walaasheeye, inteed Qur-aanka u xambaarsanta, intee u wadaa? Waa kaa fakana, waa bala bala, yaan lagu qaldin, laguma dabiino doono. Qof walba Ilaahay hortiisaa tegi doontaa. Ilaahay ka cabsa. Aayadda Qur-aanka markaad akhrisa maxaad samaysaa, walaashii muslimeed? Laa yamasu ila almudaharuuna markaad ku tagto, macirkaa u niyeysataa? Subxaana Allah. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi salaaddii ma tukan kartid, nacam, adigoo xaa'ida ah. Haddii Ilaahay ku yidhi soomkii lagaama raba, xataa maalkii maxay aheetoy, soomkii waad soo qallaynaya oo ma soomi karta adigoo xaa'ida ah. Haddii masaajidkii laguu diiday inaad ku nagaato dhex joogto oo sunnada nebigaadu kaa reeba calayhi salaatu wasalaam, inteed musxaf u sidataad u xambaarsantood u akrinay Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Haddar waxaan kuu sheegay Ibnu Xibbaan iyaa kamida dadka warinaya xadiiskan, waa saxiix. Fiiri nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis kale muxuu leeyahay: laa uxilu lmasjid, masaajidka uma xalaalaynayo, lixaa'idin walaa junubin. Fiiri, nebigu waa isku dabadaraya. Waay, isweydii walaashay, weydii qofka kugu leh kitaabkaad qaadi kartaa iyo saan waayo iyo saan waayo ku dhahaya, su-aal weydii. Haddeertaan waxaad akrinaya maxay tahay? Laa uxilu lmasjid lixaa'idin walaa junubin, soo nebigu ma dhahayo? Xadiiskan weydii. Waayo, gabadha xaa'idada ah markuu nebigu sheego, qofka janaabada qabana uu nebigu ugu daba daraa dheh axaadiistiisa, waayo uu isugu daba daraa. Iisoo weydii su-aashaas, weydii. Hadduu ku yidhaahdo nacam, janaabada waxaa laysaga daahiriyaa qubays, xaa'idadana markay iska daahirinayso, daahir noqonayso, qubaysaa ku waajibay. Idan haddii qubays looga dahaaranayo janaabadii, waay marka xaa'idkii xaa'idadiina xaggay joogtaa? Ila labadaba waxay iskaga mid yihiin inay qubays ku daahirtaan. Sidaas daraaddeed waa la isaga qiyaas qaadanaya, way isleeyihiin. Haddaba walaashayda muslimadda ahay, waan kuu digayaa, kitaabka musxafkaa ha taabanin. Korkiisa waxaa ku qoran, dhexdiisa waxaa ku qoran laa yamasuhu ila almudaharuun. Tafaasiirta dhan akhri, tafsiirka Baqawiga akhri, yaan lagu wareerinin. Tafsiirka Baqawiga qofkii ku yidhaahda Qur-aankaad akhrinaysaa ku yidhaahda, tafsiirka Baqawiga la soo bax, tafsiirulbaqawi la soo bax. Waxaad akhrisaa macnaahu laa yamasuhu ila almudaharuun. Aayaddaas akhri, waxa ka dambeeya min alaxdaathi waaljanaabaati wa daahiru laaya. Wuxuu kusii daraa, fiiri, min alaxdaathi waa dhammaan xadathyaashoo dhan, xadathu lakbar, xadathu lasqar, wixii weyse waajibiyo, wixii qubays waajibiyo o dhan aa laysku dhahaa axdaath. Janaabaadna waa taqaanaa, waa qasliga. Aayadda marka maxaa ku cadow leeyahay? Fiiriya, wuxuu leeyahay wa macnaaha nahyun, waxaa ku sugan aayadda dhexdeeda na reebidaa ku sugan, diidmaa ku sugan aayadda. Waa tafsiirkii ka war. Yaa laa yajuusu lijunubin, mid janaabo qaba uma bannaana, walaa lilxaa'idin, gabar dhiig qabtana uma bannaana, walaa muxdathin, midaan weyse qabinna uma bannaana, Xamlu lmusxafi, kitaabka Qur'aanka ah xambaaristiisa, walaa masahu, taabashadiisa. Shuf hada waa tafsiirka Qur-aanka. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Wuxuu sii daba dhigayaa wahuwa qowlun, wuxuu sii daba dhigayaa hadal waaye cadaa raacsan. Wuu tirinayaa, Shaaficiguu kusoo darayaa, salfu saalixi, Maalik binu Anas, Shaafici, a'immadii dhammeed uu tirinayaa. Mataqaanaa Shaafici, madhabka Shaaficiyadoon aan u nisbo sheeganaysa walaashayda Soomaalida ahoolada waan haystaa, imaamka qora wey. Sideed shay ayuu ku qoray kitaabkiisa. Sideed shay waa ka xaaraam gabadha dhiigga qabta. Sideedda shay ma taqaanaa? Wuu isku daba tirayaa. Sideed shay baa ka xaaraam ah gabadha janaabada qabta. Wayaxrumu bilxaydi wanufasaa'i ama wanifaasi, midda rabta dhehe, waxaa ka xaaraam ah gabadha xaydka qabta ama midda dhiigga nifaaska qabta. Thamaaniyatu ashyaa ayaa laga xaaraam yeelaa, sideed shay: asalaatu wasawmu, nacam, labadaas waa ogasha, wa qiraa'atu lqur'aani, Qur-aanka inay akriso, wa masxu lmusxafi, Qur-aanka inay taabato, laa yamasu ila almudaharuun, wa xamluhu, xambaaristiis inay qaado, boorsadaad ku ridat midda aad maaragtay isha adoo iskuulka u socdo ayaa waxaa rabtaa inaad muxaadare maxay ahato wax ka ogaato ama waxaa ku qoran tahay wax kale, khudbaad ku qoran tahay, boorsada inaad ku qaadato xataa lama ogolo. Wa dukhuuli lmasjidi, masaajidka inay gasho, in khaafa talwiisuhu yuu fiiri Shaaficiyaa qoraya, hadday ka cabsanayso inuu dhiig ka gaaro masaajidka. Wadawaafu yaa ka xaaraam ah, dawaafkiyaa ka xaaraam ah, walwad'u in loo tago gabadhii oo loo galmoodaa ka xaaraam ah, walistimtaacu bimaa bayna surati wa rugbatiyaa ka xaaraam ah. Soo uma jeedi? Kulli axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam caddaynaysa. Midka ugu horeeya waa nufasa uu nebigu leeyahay, baa uu leeyahay Imaamu Shaafici, sorry, uu leeyahay. Waxaa u daliila Caaisha binta Abi Bakar, xadiiskii dheeraayo werinaysa Caaisho, il inta badan Caaisha ka warranta arrimahan. Kaana yusiibunaa dalik, dhiiggaa nagu dhici jiray, xaydka ayaa nagu dhici jiray. Fa nu'maru, markaas buu nebigu na fari jiray, waxaa amar ku qabnay bilqadaa'i sawmi, soomka inaan soo qadayno. Fiiri, laakiin nabigeena nalma fari jirin, walaa nu'maru biqadaa'i salaati, salaada inaan soo qallayno nalma fari jirin, soomka inaan soo qallayno. Hadda gabadh kastoo muslimadu soomkay soo qallaysaa, salaad ma soo qallayso. Wa hada xadiiska Caaisho ayadaa noo sheegaysa. Fiiri, labo, sooma kaa xaaraamaha layidhi, ayadaa sheegtay, soo ma? Salaadiina ayadaa sheegtay, labadii way sheegtay. Saddex, markuu tirinayo Imaamu Shaafici wa qiraa'atu lqur'aan yaa laga xaaraam yeelay gabadha inay akhriso Qur'aanka uu leeyahay, xadiidka hadda aan sheegayo ayaa u daliil ah: laa taqra'u alxaa'id walaa junubin lishayin min alqur'aan, laa taqra' alxaa'ida wala aljunub alxaa'idu, sorry, laa taqra'u alxaa'idu walaa junubu wala aljunubu shay-an min alqur'aan, hal shay oo qur'aan, shay aa la dhaha, shay-an min alqur'aan. Shuuf hada, fiiri xadiiska, wax un oo Qur'aanka ka mid ah. Sidaas daraaddeed walaasheeda muslimadda ahay waa ku jecla, walaasheeda Soomaalida waa idin jecla, halaa qoorta ha la gelinina, ha akrinina, yaan lidin qaldin, yaan khilaaf iyo waxaan jirin iyo maarata inta la isu kiin dardaro laydin hoosgelinin. Haadaa waa aayad Qur'aan ah iyo sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yaan lagu dhihin daruuraa kuu bannaysay, saan waayo doofaarka daruuraa bannayda, baktiga waa la cuni karaa. Nacam, waa la cuni karaa, daruuraa bannayn karta, sax, laakiin adiga daruurada kuu geysa maxay tahay? Qur-aankaba inaad barato faatixada keliya kaaga waajibtay. Marka ninka daruurada kuu bannayn karta maxay tahay? Waaba sunnabe, ma sunnaa shay xaaraam ah aa u baabi'i kartaa? No, ila moogta hooyaday kuma waajib ahayn, ayayday kuma waajib ahayn, faatixada unbaa uga waajib ahayn, soomaa ay ku tukato waajib ah. Qur-aankan kale inaad baratahay waa sunno, waajib kuguma ah, laakiin haddaad barato inaad haydaa waajib kugu ah. Sidaas daraaddeed ma sunnaad ku banaysanaya xaaraam? Xaaraam ma sunnaad ku banaysanaysaa? Subxaana Allah. Shuf walaasheeye, Ilaahay ka cabso. Nebigu warqad ou qoray, xadiis saxiixa oo Muwadda Imaamu Maalik ku yaalla, hadduu nebigu ku qoray nin oo uu qoraayo uu ku yidhi qofaan daahir ahayn ma taabto, adiga aan su-aal ku weydiiye, ma daahir baa tahay? Hadduu nebigu ku qoraba sidaas, Qur-aankan ma taabto, waa warqad, fiiri, maaha musxafkii oo dhamme 14-kiiyo boqolkaas sidaada. Subxaan Allah, nebigu aayadihii oo ku qoray oo Camar Ibnu Xasam u qoray.
Oo u qoray hadduu iyo wuxuu ku qoray ma taabto qofaan daahir ahayn, maadaama aayado Qur'aan ku qoran yihiin. Adigana 114taad xambaarsantood sidataa oo la laafiyoohe oo usii sidataa weliba madrasadiina. Subxaana Allahi, haadaa xaaraam wallah. Dawaafku waa kaa xaaraam, sababtoo Caaishada laftigeeda xadiiskaas werinaysa, dawaaf ku saabsan Caaishaa werinaysa. Waqad xaadad, ayadaa xadiisku siduu ahaa waaye maogta, way xaysay, way isku xaysay ayadoo xajka xarman. Soomaaliga xadaa iska dhahnaa. Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu ku yidhi: isnacii maa yasnacu alxaaj, waxa qofka xaajiga ahi sameeyo sameey, dawaaf ha dawaafin buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaas daraaddeed dawaafku waa ka xaaraam gabadha, dawaaf waa ka xaaraam. Wayas'aluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nnisaaa fi lmaxiidi walaa taqrabuuhuna xataa yadhurna faidaa tadaharna fa'tuhuna min xaysu amarakum Allah. Waa aayadda Albaqre ku jirta, ilaahi subxaana wa tacala noo sheegay. Maymuuna bintu Xaarisa ka warinaysa midkan kaloo ku saabsan walwad'uda ama bimaa bayna surati wa rubbatida, qodobadii sideeddaa uu tirinaya Imaamu Shaafici midka ka mid ah. Maymuuna ka warramaysa, waxay sheegtay, waxay tiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa Maymuuna, waa zawjaadkii nabiga calayhi salatu wasalaam, wuxuu ahaa mid kala raaxaysta zawjaadkiisa inta googoradda ka koraysa. Waa taqaani soo maa? Sarbeebta ay ka wada waa taqaani soo maa? Sidaabay tiri: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku Ilaahay wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahay yubaashiru nisaa'ahu fawqa alizaar, googoradda korkeeda inta ka koraysa ayuu ahaa mid kala raaxaysto dumarkiisa. Wahunna xuyidun, ayagoo gabdhahaasi dhiig qaba, way ka jabanta. Sidaas daraaddeed way bannaanta, laakiin bimaa bayna surati wa rubbati markay ku tiri inta googoradda ka koraysa, waad dareemaysaa meeshay ka wado. Sidaas daraaddeed sideed shay baa kaa xaaraam ah: salaad baa kaa xaaraam ah, soom baa kaa xaaraam ah, qiraa'at alqur'aaniyaa kaa xaaraam ah, kitaabkood qaadaa kaa xaaraam ah, masaajidkood dhex gashaa kaa xaaraam ah. Haddaad ka cabsanayso in dhiig kaaga daato waad dhex mari kartaa, haddaad maaragtay isheeg dhiig kaaga daadanay, laakiin inaad dhex joogto walubsulmasjidyaa kaa xaaraam ah, uma banayhayo. Waatan xadiiskii nebiga kuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, mid janaabo qaba iyo gabaray ka jaban tahay masaajid uma banaynayo, waa kii nebigu yiri. Waa xadiis saxiix. Xadiiska hore keliya ayaa lagu jiraa sanadkiisa oo dacfi ku jira, oo Ibnu Maaja iyo Tirmidi ay warinayaan. Xadiiska ah ma akriya shay Qur-aanka kamida lagu jiraa, laakiin asaga maxaa xoojinaya? Axaadiistan kaloo ka hadlayaa xoojinaya, aayadda Qur-aankaa xoojinaysa. Subxaana Allahi, hada xaaraam. Imaamu Shaafici sidaasuu qoraya, qur-aankii sidaasuu leeyahay, musxafkii Qur-aanka hayay ku qoranta, axaadiistii nabiga caddaynaysa. Imaamu Shaafici ma ka hadli karo wuxuu ahay. Miyaan u abtiriyaa Shaafici? Walaasheeye, miyaan u abtiriyaa? Waa imaamka aan sheegano. Sidaas daraaddeed xaafid waxaa kugu filan, Xaafid Albayhaqi ayaa wuxuu ka hadlayaa aqoonta diinta heerka uu ka joogay Imaamu Shaaficiy uu ka hadlaya. Wuxuu yidhi: qaabiltu bitawfiiq illaah, Ilaahay waafajintiisa, tawfiiqda Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan qaabilay, asagaa dhahaya, aqwaalu kullu axadi ala'ima, a'imada dhammaantood mid kastoo kamida aqwaashooda cilmiga Islaamka, bimabliqi cilmi, intaan anugu aqoon u leeyahay, u yidhi, min kitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisa aan aqoon u leeyahay. Maa jamactu min asunani, sunnada wax kamida ma aana jamcin. Sunnada waa axaadiista, walaathaari iyo aathaarta, dhammaan aathaarta kusoo aroortay oo fil faraa'idi kusoo aroortay wuu tirinayaa, walnawaafil walxalaali walxaraami walxuduud. Markuu tirsho intaas uu Bayhaqi tiriyo, wuuba kasii badinayaa jecel, laakiin ma wada xifdisaniye. Oo wuxuu leeyahy: fawajadtu Shaaficiya, Shaafici waxaan helay, waxaan ogaaday akharahum itibaacan, koow inuu yahay asagaa ugu badan dhinaca sunnada lagu dhego, aayadda naskeeda iyo xadiiska naskiisa lagu dhego, asagaa koow ah. Fiiri, waa aqwaahum ixtijaajan, asagaa ugu awood badan dhinaca xujaysiga la fahmo, lagala soo baxo xujo aayadda iyo xadiiska. Mujada wa asaxahum qiyaasan, dhinaca qiyaastana asagaa ugu faseexsan, ugu asaxsan, asagaa ugu asaxsan, ugu awood badan, ugu khatarsan.
Soo ma jeedid? Wawdaxum irshaadan, dhinaca wax sheegidda ummadda wax loo sheego loo kala caddeeyana asagaa ugu faseexsan oo ugu caddayn ogoyo. Fiiri, subxaana Allah, markuu intaas tiriyey wallaahi oo wuxuu ku dabadarayaa, wuxuu ku qoray kitaabadiisii hore, kitaabadiisii dambe ou ka qoray usuusha furuucda, waa biabyani bayaanin wa afsaxi lisaanin uu ku qoray uu leeyahay, caddayn midda ugu caddayn badan, wa afsaxi lisaanin, uguna faseexsan qoraal wax lagu dhawaaqo ugu faseexsan. Shaaficigaas oo sidaas Imaamu Bayhaqi, Xaafid Albayhaqi u ammaanayo ay oo intaas ku sheegay inuu koobka qaaday. Muxuu ku qaaday koobka? Waa kuu sheegay: akharuhum itibaacan waa kow, xaqoo lagu kitaabkoo lagu dhegayo sunnada ayuu ku qaaday, wa aqwamuhum ixtijaajan, inuu ugu awood baday dhinaca daliilka. Markuu inta saddex aan kuu soo sheegay oo koob ku qaaday, ninkaabaa sideedaas inay kaa xaaraamta gabadha muslimaddahay kuu sheegaya. Aayadaha ka sokow dadkaa salafu saalixa ah ayaa kuu sheegaya. Waa kuma midka salafu saalixa ah oo yidhi waad xambaaro kartaa? Ha nala sheego hadday jirto. Bal waxaa lagu sheegaaba kuwa hadeer cusubba. Yaa lagu wareerina, subxaana Allahi, subxaan Allah, yaa lagu halligin. Aakhiro keligaa aad tahay, adoo qaawan baad imaan doontaa, Ilaahay baad hortegi doontaa. Laa yamasu ila lmudaharuuna kitaabay ku taalla, adoo xambaarsanaa maalin kasta malaa'igtu ha kugu qorto. Subxaan Allah. Wabillahi towfiiq, hada wabillahi towfiiq. Dhammaan waa idin jecla gabdhaha Soomaaliyeed, waa idin salaamaya. Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala